Walaashay, Diinsoor bilaha dambe waa barakada xoogana ku dhacay. Dadkii degnaaya waa qaxeen. Abaar oo muddo kusoo laabatay, muddo adee 3 sano ama badar uma bixin. Dadku waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo beerali ah. Markii beerihii badar laga waayay oo dadka abaar gashay, haddana waxaa degmadu sii daaray muddo 8 sano waxaa saarnay dhowrqabatiin oo argagixisada Al-Shabaab saaray. Marka haddana waxaa lasii waayay, waxaa noo keeni jiray karaatooyin oo laga keeno oo tuulooyinka degmada hoos imaadaan ayaa karaatooyin laga keeni jiray raashooyinka. Haddana Shabaab waxay joojisay karaatooyinkii oo raashooyinkii laga keenay ayaa joojisay. Diyaaradii oo Muqdisho lagu soo rari jiray oo ganacsatadu waxay keensan jireen, dadkii soo raray diyaaraddaas waa loo hanjibay iyagana. Waxaa la Dinsoor diyaaraddaas looma rari karo. Marka haddii oo karaatooyinkii oo dhuumaalka laga keeni jiray wax laga waayo, haddana diyaaradii la waayo, dadkii marka shacabkii meesha joogay qaar waxay ku dhacday dhaqaale xumo, raanshin la-aan, daawo la-aan, dhibaato ayaa ku dhacday degmada. Marka wax saas oo dawlad oo gacan naga siisay dhibaatadaas degmada ka dhacday hadda oo gacan naga siisay ma jirto. Marka dadkii waxay u qaxeen Kenya, Dolow, Muqdisho, Baydhabo, qofku meeshuu aadi kara ayaa aaday. Marka degmadu waxay ahayd degmada, waa degmo oo Koonfur Galbeed markii la yihahdo waa degmada ugu weyn waayo. Marka degmada Dinsoor iyo Baardheere waxaa lasla qabtay hal maalin lasla qabtay. Maan dadkeena waxaa u barakaceen Baardheere. Waa laba degmo waayo. Marka nasiib daro maanta waxaa nagu dhahay inaan dadkeena Baardheere oo qaxooti ku noqday, annagana Dinsoortii aydan laga qaxay. Marka maamul xumo iyo dhibaatadaas walaal ma saamaysa.
Waa gartay. Waxaad sheegtay magaalada inay go-doonsan tahay. Magaalada hareheeda miyay joogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab? Dhanka kale, Dinsoor waxaad sheegtay in diyaarado ay tegi jireen. Maxaa ganacsatada, maxay tahay sababta u diideysa in diyaaradihii ay raashinka u geeyaan?
Haade walaal, Al-Shabaab degmadan mar hore laga saaray, 2015-ta laga saaray. Saan ciidamada jooga degmada oo Al-Shabaab markasta la dagaalamayaan, kuwa militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo misheer la-aan ah. Marka markasta waa soo weerareen, gacanta way ku dhigi waayeen degmada. Marka waxay bilaabeen in shacabkii oo lasoo waco oo teleefanadooda oo in la qaato, lasoo waco oo la yidhahdo: "Walaal, degmadaas hebel hebel mi ahaa, degmada Dinsoor 24 saa kasoo bax, haddii laga arka aday ku taalla madaxadaan jiraynaa." Marka shacabkii ragaha baa ku dhacay. Marka waxa digaal oo toos ah ma, laakiin qofka hijabaad iyo wicitaan ayaa magaalada laga barakiciyay. Dadka ganacsatadii oo magaalada ganacsanaya hal qof kama joogo maanta. Dukaamooyinka waa xiran yihiin. Hataa meel oo maanta shaahi laga cabo, koob shaahi hataa laga cabo ma jirto degmada. Dadkii oo degmada deganaayo oo ganacsatadii weyn ahaa waxay u guureen, waxay aadeen sida Yaaq Baraawe iyo Fallaay, Unfurow, meel kasta aadeen. Meel qof meeshii doono ayuu aaday. Degmada maanta cidlo waayo. Wax maamul ah oo degmadaas oo dhibaatadeeda markay dadka barakaceen oo way fiirsanayeen, qof istaag dhahay ama walaal yar joog dhahay ma jirto. Wax dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed wax caawinaad dhankeeda naga imaada ma jiraan. Marka walaal, degmadaas aad bay xanibada weyn ay saaran tahay. Aniga reerkayga halkaan ma joogo, wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Aniga keliga ayaan ku noolahay meeshan.
Waa gartay. Marka nooga waran bal hadda.
Maamulka, gudoomiyii degmada asigoo barakac socdo ayaa wuxuu aaday Baydhabo looga yeeray. Markuu Baydhabo tegay, waxaa imaaday degmada wasiiriin oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socdo. Hal maalin kadib markuu Baydhabo tegay, gudoomiyii xilka waa laga qaaday. Marka mas-uuliyadda Koonfur Galbeed markay degmada imaadeen, dadkoo barakacay waa u jeedeen oo Dinsoor oo
Waa gartay, laakiin gudoomiyihii
Waay iyagoo barakac way fiirsanayeen. Gudoomiyihii xilka waa laga qaaday.
Haddii laga qaaday, guddoomiye cusub lama soo magacaabin miya?
Weli lama keenin. Doorasho waxaas ay ka mashquulsan yihiin. Marka degmada intaas walaal aad ujeedaan, markay mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed degmada sar imaadeen, xataa iyaga 2 maalina joogaan, meel shaah hataa ka cabaan ama sibii ka cabaan hataa waa la waayo. Ceelasha dadka annaga aag Ceel riig nooma qodno, waxaan cabi ceelal aadi oo gacmaha loo qoday. Ceelasha dadkii oo ka shaqaysan jiray dhammaantood waa barakaceen. Marka oon iyo raashin dare degmada Diinsoor maanta, walaal, xalkeeda ma qiyaasno. Aad dowladda Koonfur Galbeedna aad baa nooga gaabisay. Anaga hadda waxay u dhiganta degmo oo 2 bilood oo diyaaro imaanin oo hal kareeto oo dhuumaal ah raashin keenin. Waa dareemi karta dhibka maanta ay marayso. Marka Koonfur Galbeed waxaan islahaa in degmadan inaysan dan kale heenaba oo degmada Diinsoor waxba uma sheegin. Waa imaadeen, 2 maalin kadib Baydhabo ku laabteen mas-uuliyiinta degmadii oo barakici socdo. Hataa waxaa jira dad dhexda ku dhintay oo ani aan garanaa jira oo dhexda ku dhintay.
Ilaa imisay gaarayaan dadkaasi?
Hal wiil, hal gabar oo umul ah oo marka iyada umul ah inta kareeta laga saaray, dhiigbaxa dhexda ugu dhintay, iyo cilmo kale, laba wiil, gabar, hal wiil iyo hal gabar dhexda oo jidaca ku dishay, iyagana oon iyo darteed dhinteen Baydhabo iyo Masir inta udhexaysa.
Intay usii socdeen marka gabadha aad sheegtay inay umul raacatay iyo caruurta kale ee dhintay?
Caruurta kale waa laba kale, waa laba urur oo 3 jir iyo 2 jir meelahaas wa. Intaas waxaa sababay macluul.